Maanta ani meeshaan ma fadhiyaa, halaba guarantee aan ku siinaa: maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsana.
Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye ayaa la sheegay in goordhoweeto laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. War goordhoweeto lagu daabacay telefishinka ku hadla afka dowladda ayaa waxaa lagu yidhi: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo waayihii dambe faafinayay afkaara xag jira, kaasi oo lidi ku ah nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada dalka Soomaaliya, sidoo kalena taageeraya kooxda ururka Al-Shabaab. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxa ayna ku bilowday baaritaano iyo wareysyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya kooxda ururka Al-Shabaab. Shabakadaha kale oo ku xidhan iyo shakhsiyaadka la wadaagay fikirkani halista ku ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay dowladda ayaana sidoo kale waxaa lagu yidhi: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa ka go-an ah inay gudaha iyo dibaddaba ay ku beegsato cid walba oo gacan saar ah u muuqda iyo mid qarsoonba la leh kooxda ururka Al-Shabaab, kuna garab siinaya dhibaateynta iyo gumaadka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka goordhoweeto ka soo baxay dowladda.